Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal. Waa 26-ka bisha Disembar, Afrikada Bari saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Idaacadda Dooda Jimcaha galabta waxay idinkaga imaanaysaa magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Sheekh Cumar. Guud ahaan barnaamijka Jimcaha galabta waxaynu ku eegi doonaa doorashadii qof iyo codka aheyd ee shalay oo Khamiis eed ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo dowladdu muddo ay soo waday kuna guulaysatay markii ugu horreysay muddo laga joogo 57 sano in ay qabato doorasho qof iyo cod ah oo ay ka qabato gobolka Banaadir. Muddo ayay soo waday, ugu dambaynna waxaa muuqata inay ku guulaysatay. Hase ahaatee, hanaanka dowladdu ay arrintan u wajahday waxaa dhaliilay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo marar badan sharar qabtay, kuna tilmaamay in doorasho aanay ahayn waxa Muqdisho ka dhacay ama lagu qabanayo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen doorashadu inay tahay doorasho hal dhinac oo wato. Qodobkaasi ayaa barnaamijka dooda uu galabta ku saabsan yahay, waxaana nagala qaybgeli doona mas-uuliyiin kala mateli doona dhinaca dowladda iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka iyo mas-uuliyiin kale oo aqoon-yahano ah oo goobjoog u ahaa doorashada.
Mahadsanid Xasan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in dowladdiisu ay qaaday duqeymo ka dhan ah kooxda Daacish ee ku sugan waqooyi galbeed ee waddanka Nigeria. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in duqeymahaasi oo ka dhacay gobolka Sokoto ay iska kaashadeen mas-uuliyiinta Nigeria, ayna ku dileen waxay ugu yeereen argagixiso badan oo ISIS ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Nigeria ayaa BBC da u sheegay inuu ahaa howlgal wadajir ah oo la qorsheynayay in muddo ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey in weeraradaasi aysan wax xiriir ah la lahayn diinta, maadaama argagixisadu ay dilayeen dadka Nigeria oo idil, iyaga oon u eegayn diinta ay haystaan. Qoraal uu ku soo daabacay baraha bulshada, madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu sheegay in ISIS ay bartilmaameedsanayso oo ay si xun u dilayso dadka Masiixiyiinta ah ee aan waxba galabsan. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inuu wadahadal saacado qaatay la yeeshay ergeyga madaxweyne Trump Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay madaxweynuhu ee lagu magacaabo Jared Kushner. Wadahadalka ayaa ku saabsanaa sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka dhexeeya. Zelenski ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo wanaagsan, ayna ka wada xaajoodeen fikrado cusub oo ku saabsan sidii xalka loo gaari lahaa. Madaxweynihii hore ee dalka Brazil Jair Bolsonaro ayaa taageeray wiilka uu dhalay ee lagu magacaabo Flavio inuu u tartamo madaxtinimada doorashada ee sanadka soo socota ka dhici doonta waddanka Brazil. Flavio Bolsonaro ayaa fariinta aabihii ka hor akhriyey isbitaalka madaxweynahan hore loogu sameeyey qalliinka eernada, kaa oo looga sameeyey dhinaca caloosha, ka hor inta aysan u bilaaban 27 sano oo xukun xabsi ah, kadib markii lagu eedeeyey inuu maleegayey afgembi. Maxkamadda sare ee dalka Brazil ayaa ogolaatay in 70 jirkan laga soo wareejiyo qolka ku yaala xarunta dhexe ee booliiska federaalka ee dalka Brazil, halkaas uu ku xirnaa, loona soo gudbiyey isbitaalkan loogu sameynayay qalliinka. Kiniisadda Katoliga ee dalka Nigeria ayaa xaqiijisay in dhammaan ardaydii iyo macallimiintii bishii hore laga afduubtay dugsiyadooda la soo celiyey oo ay dib ula midoobeen qoysaskooda. Ururka Kirishtaanka dalka Nigeria ayaa bishii Nofembar sheegay in 315 arday iyo shaqaale isugu jira laga afduubtay dugsigii ay wax ka baranayeen, ka oo ku yaala gobolka Niger. Dowladda Venezuela ayaa sii daysay ugu yaraan 60 maxbuus, kuwaas oo la xiray intii ay socdeen mudaharaadyo looga soo horjeeday doorashada madaxweyne Nicolas Maduro bishii Julaay ee sanadkii hore ee 2024-kii. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo ku dhawaaqay in la sii daayey dadkan maalintii Krismaska ayaa sheegay in xaaladaha lagu sii daayey aysan ilaa iyo haatan caddayn. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Maleeshiya Najiib Rasaaq ayaa waxaa la dhageysanayaa xukun maxkamadeed oo la xiriira eedeymo cusub oo musuq maasuq oo loo soo jeediyey. Waa tallaabadii ugu dambeysay ee mid ka mid a fadeexadaha musuq maasuq ee Koonfur Bari Asia ee muddada dheer soo jiitamayey, kuwa oo la xiriira lunsiga lacagaha laga helo sanduuqa hantida madax bannaanida ee waddanka Maleeshiya. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dibi kugu celiya Xasan Sheekh Cumar oo ku sugan Muqdisho.
Barnaamijka Dooda Jimcaha, sidii aad hordhaca barnaamijka ku maqlayseen, galabta waxa uu ku saabsan yahay doorashada Khamiistii ka dhacday Muqdisho oo ahayd doorashada golaha deegaanka, islamarkaana ka dhacaysa muddo ka badan 50 sano. Dadka ayaa waxa ay u soo baxeen doorashadaasi iyadoo la arkayay safaf dhaadheer oo dadku ay ku jiraan.
Waxaana hanaanka doorashada ay dowladdu u qabatay dhaliilsan siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobkaasi ayuu barnaamijku ku saabsan yahay, waxaana nagala qaybgelaya Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale Xildhibaan Saadaq Cabdulaahi Cabdi iyo Marwo Duniyo Maxamed Cali Carshaan oo ah bulshada rayidka kana tirsan aqoon-yahanka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo goobjoog u ahayd doorashada. Waxaan rabaa si kooban inaan ugu bilaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Xildhibaan, adoo soo dhowaanaya oo aan kaaga mahad celinayno waktigaada, si kooban doorashadan iyo muhiimadda ay u leedahay dadka ku nool gobolkan Banaadir iyo marxaladihii ay soo martay si kooban noogu sheeg.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore jimco wanaagsan ka qaybgalayaasha iyo idaacadda BBC ba waa u mahad celinaynaa, saaxiibkay Xildhibaan Saadaq iyo Marwa Duniya oo ayadana muddo dheer asxaab hayno, bulshada rayidka wada ahaa jirnay, inkastoo hadda annago xagga dowladda u badanayo ayna ilaaliso. Marka hore waxaan ka wada dheregsanahay dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ku socdaa duruuf adag oo runtii aada ogtihiin markii loo fiiriyo dhibaatadii Soomaaliya iyo burburkii dowladda soo gaaray iyo dagaalada argagixisada oo culays aada u badan ku haya. Sidaas darteed muddadii lasoo dhaafay ee Carta sidii looga yimid Jamhuuriyadda saddexaadba waxaa la sameynayay in dowlad dhiska dowladnimada dib loo qaabeeyo. Waxaad ogtihiin nidaamka federaalka ayaa lagula soo heshiiyey Mbagathi. Nidaamka federaalka muddo su u socday, dib markii loo yegleelay dowladdan hadda ka horreydo, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahay, ayaa lagu guuleystay intiisii badneed in lasoo aruuriyo. Waxaa dastuurka dowladda uu qorayaa in dadku ay soo doortaan dadka matalaya heer deegaan iyo heer federaal intaba. Arrintaasi caqabado tiro badan oo ay kamid yihiin kuwa amniga, oo ay kamid yihiin kuwa qalabka iyo tirinta iyo tegidda intaba ayaa muddo soo haystay. Mushkiladaha si loo xaliyana muddaba wixii xalismi kara yaa la xaliyaa. Waxaa hadda aad arkaydeen oo magaalada dalka daafihiisa muddo kala duwan dadku baraarugooda waa u kala horreeyeen. Waa ogtihiin oo Somaliland doorashooyinkan aan ka hadlayno mar horaa laga qabtay, Puntland waa laga qabtay. Waktigii inay Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo koonfurta Soomaaliya dowlad goboleedyada ku yaalla ay qaban lahaayeen ayaa la soo gaaray. Marka waxay ahayd tallaabo dadka reer Muqdisho looga jaraya xarigga ah inaysan codayn karin, kow. Labo, waxaa kaloo xarigga laga jarayay inaysan amni ahayn Muqdisho oo aan la codayn la tegi karin oo laysku qarxi doono, ayaduna qodob kaloo aad iyo aad muhiim ay ahayd. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego labada saaxiibada iyo adigaba idiin sheego, hanaanka horumarinta dimuqraadiyaddu waa process, ma aha wax hal maalina la gaaro. Muqdishada shalay codaysay waxay ka timid Muqdisho dhiigu daadsan yahay, Muqdisho meeqaa la dilay layska warsado. Hadda waxaa layska warsanayaa meel fiicanaan joognaa oo ah waa la codeeyey. Horta lama codayn kara layskama warsanaya. Hadda waxaa layska warsanayaa in la codeeyo waxbaa ka khaldanay. Saaxiibaday mucaaradka dhinacyada kale jira ay leeyihiin codaynta shalay la codeeyey waxbaa ka khaldanay, ma saxnayn, waxbaa ka dhimanay, ma ahayn intii la rabe, ma ahayn. Waana waxaaba dimuqraadiyaddu ku saabsan tahay oo meeshaan hadda aan joogno meel wax laga hormari karo ayay tahay. Waxaa daliil kuugu filan kasoo qaybgalkii shalay aad arkaysay. Adduunka markii doorashada noocaan ay ka dhacayso, dalal ammaan ka jiray ka dhacdaa oo naga ammaan fiican, jidadka lama xiro. Annaga waa ogtahay shalay jidadku waa xiraayeen si dee qaraxa iyo dhibaatada iyo amni darada dadka looga ilaaliyo, waana lagu guuleystay taas. Laakiin dadkaas ayagoon baabuur haysan oon mooto haysan inay shalay safafkaad aragta ku jireen, qoraxdaad aragta ku jireen, waxay ugu jireenna waxay ahayd inay codkooda ay dhiibtaan. Annaga ururkan aan ka tirsanahay Cadaaladda iyo Wadajirka la yidhaahdo, ururo badan oo hadda kahor uu soo ahaan jiray, waxaan mar walba lahayn war dadka codka ha loo dhoweeyo. Waxaa annagana lasoo doortay hadda kahor ayadoo hal qof oo odaga oo xildhibaanka soo xulo, xildhibaankana lagu soo xulo dibaddaa lagu soo xuli jiray, markaas lagu xulay magaalada Muqdisho. Waxaan gaarsiinay inay 50 qof xesho, 51. Dowladdii nagu xigtay oo Madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka ahayna 101 ayay ka dhigtay. 101gii ma laga badin karaa?
Su-aasha taagan 101-ga markaad isku darto dalka dalka Soomaaliya xildhibaanadeeda 27,000 ay ahaayeen.
Waayahay, taas faahfaahinta usoo laaban
Wax walbo shalay wixii aad ka sheegtaba 27,000 iyo 27,000 oo kale way ka badnaayeen. Marka inay dadku safaf soo galaan, yimaadaan, codeeyaan, xaq ay dadku leeyihiin ay ahayd, xaqoodiyaa loo celiyay.
Xildhibaan Saadaq, doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee qof iyo codka ahayd ee golaha deegaanka ahayd, aragtidaada ku aadan maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa, maalin wanaagsan aan leeyahay saaxiibkay, walaalkay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo Maama Duniya waa salaamaya. Waxaan rabaa horta inaan Soomaalida u caddeeyo, doorashadu waa mid ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee dowladiska ah. Waa seef laba af leh. Mar haddii si hufan oo cadaalad leh loo maareeyo, waxay dhistaa dowladdu si xogan, dowlad xoog badan bay dhistaa. Laakiin haddii si qaab daran loo maareeyo oo si qaldan loo maareeyo, burburka iyada sabab u ah. Marka muddo 35 sano oo dowlad la-aan ah waxaa sababay dalkii Soomaaliya oo xaaladii aad ogeyd lagu soo xukumayay dowlad military ah iyo xisbiyadii ka horeeyey oo nidaam aada u kala duwan usoo maareeyey. Marka ani waxaan aaminsanahay.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Mucaarad iyo muxaafadba cid diidan ma jirto. Doorasho hufan oo xora oo xalaala oo dadku ay codkooda dhiibtaan, xuquuqdooda loo celiyo, cid diidan mala. Mucaaradka maalin kastay ku dhawaaqaan iyagoo wada jiray sheegeen, haddana annagaa sheegeen doorasho xor oo xalaala ma diidan. Waxaan diidanahay in doorasho qof keligii awood maruursado, awoodda guddiga yeesho, uu yeesho awoodda dastuur wax ka bedelidda, uu yeesho wax kasta. Aniga waxaan rabaa inaan horumarsado aan hilmaamay afartii cutub iyo wixii ka farcamay oo ay ku jiro guddigan doorashada iyo nidaamka xisbiyada badan oo iyo sharciga inaan aqoonsanayn. Sababtaan u leeyahay waxa waaye habraacii saxda ahaa ee ay Soomaali rabtay si guudna muxuu ahaa loo rajeynaya lama soo marin. Sidaa darteed horta guddigaba ma aqoonsani.
Guddiga doorashada ma aqoonsani.
Guddiga doorashada iyo afartii cutub wixii ka farcamay. Taana waxaan aan leeyahay, waxaan ogaa sida loo soo muxuu ahaa golaha xildhibaana golaha ka tirsan, aniga walaalkay Odawaan nahay. Marka golaha deegaanka haddaan usoo noqdo oo ka doorasho ahaan aan fiiriyo, waxaa lagu xadgudbay wixii iyagu ay dhigteen oo xeerkii doorashada uu ku jiray. Waxaa lagu xadgudbay weliba habraacyadii kale oo ay dhigteen. Xisbiyada isdiiwaangeliyey waxay ahaayeen 64 xisbi. Waxaad arkaysaa in 14 keliya, oo weliba 14-ka qaarkood ay ahaayeen kuwo oo lasii yaqaano inay manxiisayaal yihiin.
Laakiin dowladdu 20 xisbiya sheegtay.
14 ka qayb gashay iyo 64 waxaa kasoo hartay 20-kii 14 ka soo codaysay. Saaxiibkeen waa joogaa, isii waa kasii hubin kartaa.
Marka waxaan rabaa inaan halkaas aan kaa dhex galo. Aragtidaada, doorashadii shalay dhacday ee qof iyo codka ahayd waa doorasho xadgudub ah, sidaa hadal ku dhigtay.
Dimuqraadiyad ahayn, doorasho runtii hal dhinac ka raran, doorasho runtii u eg in ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda ka fog. Arrimaha amniga iyo arrimaha miidiyaha la sheegayo, dabcan miidiyaha baryahan dambe xaalado badan oo wadan ka jira waxyaabaha ay la aaminsan yihiin loo qariyan waxaa kamid ah miidiyaha si kala loola macaamila. Marka waxaan aaminsanahay doorashadii halkaa ka dhacday inay ahayd doorasho.
Waa mahadsantahay. Hadda miidiyaha ma ka hadlayno iyo warbaahinta, waxaynu ka hadlaynaa waa doorashadii. Waa mahadsantahay xildhibaan, kugu soo laabanayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo Marwo Duniya. Waan kaa raaligelinayaa, markii hore waxaan ka tegay inaad ka tirsan tahay bulshada rayidka ah. Goobjooga ayaad u ahayd doorashadii shalay dhacday Muqdisho ka dhacday. Waad la socotaa sida ay arrintan usoo socotay iyo sida loo dhaliilayay iyo sida dowladdu u waday iyo sida madaxweynuhu uu uga hadlayey iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Shalay doorashadii dhacday, adiga aragtidaada maxay kula ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shalay doorashadii dhacday aniga dib uma gelaayo, siyaasiyiin waaye Saadiq iyo Odowaa, Waa soo dhaweynaa horta dooda inay dimuqraadiyaddaba siday ka bilaabataa, meeshay ka bilaabataa waay. Laakiin annaga waxaa u malaysaa bulshadii 75% bulshadii waaye oo annaga aan matalayn. Ayaga 25 ay ka yihiin siyaasi, ama maxaafid ha noqdo ama macaarad ha noqdo. Eemkoodii, ujeedooyinkooda, aniga 35-tii sano iyo dowlad dhiska marka laga soo bilaabo Carto ilaa yooman haadan aan joogaa. Mid kastana markuu ololeynayo wuxuu dhahaa dastuurkana waan dhammaystirayaa, doorasho qof iyo codna waa qabanaya. Marka annaga hadda tan wax weynba uma aragno, doorasho deegaanay ahayd. Waxaan soo qabanay, goobjoog u ahaa aniga, tii ka dhacday ugu dambeysay ka dhacday, maxaa la dhahay, Puntland, Qardho ka dhacday, sagaal xisbi oo sagaal nin oo ilmo adeer ay xukumayaan aa ku galay tartan. Ma fiirinayn annaga, waxaan fiirinaynaa systemka dowladaha hoose, system inuu dhismo. Annaga waxaa naga go-an bulsho rayid haddaan nahay inuu system noo dhismo, inaanan ku noqon wixii 22-kii afduubkii iyo rafaadkii. Haddii Saadiq aan u raaca warkiisa, walaalkii aan u raacana, waxaa waaye ayagaa afarta cutub gacanta u taago oo waxay Baarlamaanka cod gacanta afka lagama gelin, ayagaa majority u codeeyey intii meesha fadhiday oo afartaas.
Waa baarlamaanka.
Annaga haddaan nahay bulshada rayidka, waxaan ka dhex aragnaa inta badan waxay ahayn human right, waa waxaan u qeylin jirnay hadday 30% wax kasta. Markaan usoo noqdo doorashadii shalay iyo waxa annaga ka sheegay, annaga horta annagaa isxilqaanay, dowlad lacagna ma siin, macaaradna nama siin, hay-adihiina kaalmeyn jirina baag abay sameeyeen, ilaa mulki iyo wararkay maqlaayeen. Ayagana waxay lahayn maxaa ka soo bixi doono 20-kii afduubkii iyo rafaadkii. Haddii Saadiq aan u raaca warkiisa, walaalkii aan u raacana, waxaa waaye ayagaa afarta cutub gacanta u taago oo waxay Baarlamaanka cod gacanta afka lagama gelin, ayagaa majority u codeeyey intii meesha fadhiday oo afartaas.
Waa baarlamaanka.
Annaga haddaan nahay bulshada rayidka, waxaan ka dhex aragnaa inta badan waxay ahayn human right, waa waxaan u qeylin jirnay hadday 30% wax kasta. Markaan usoo noqdo doorashadii shalay iyo waxa annaga ka sheegay, annaga horta annagaa isxilqaanay, dowlad lacagna ma siin, macaaradna nama siin, hay-adihiina kaalmeyn jirina baag abay sameeyeen, ilaa mulki iyo wararkay maqlaayeen. Ayagana waxay lahayn maxaa ka soo bixi doono. Waxaaba horta marka hore maskaxdooda ka weynaatay shalayto international community ilaa xalay waana soo wacayeen see ku dhacday. Waxaa madaxooda ka weynaaday ammaanka. Horta shalay doorashadii shalay waxay jebisay in
Marka taa micnaheedu waxay tahay in ay soo dhaweynayaan.
Xamar ha amni ma aha horta, way jebisay. Dadka waa la qasbayaa guryaha qasab, kaarka qasabaa lagu siiyeyna way jabtay. Sababta shalayto ilaa xalay maqribka markii la tukanayay dadaa ridaha taagnaa Kaaraan oo kaleeto. Aniga waxaan tegey 13-ka ayaan kormeer ku sameynaya shalayto, 13 degmo laga reebay saddex un baanan tegin, Wardhiigle, Xamarweyne iyo Hurwaayaan tegin. Inta kale lagu hegaan ku tegay, qofna ii sheeg ma lahayn. 100 qof ayaa korjoogta ahaa oo riboodku wuu soo bixi doonaa bulshada rayidka. 100 qof annaga jeebkeennan ka bixinay transportationkooda shalayto oo goobjoog u ahaa meesha. Goob kasta oon tegay waxa aan ku arkayay oo positiveka waxay ahaayeen axsaabta way joogeen dadka matalaya, ama ha daciifsanaadaan ama yayna daciifsanaanin. 20-kiis meelaha qaar waxaa joogay 14, meelaha qaarkood 20-aa joogtay, meelaha qaarkood afaraa joogtay.
Laakiin waxaa la leeyahay xisbiya ururadaas oo dhan waxaa la leeyahay, sida uu Saadiq hadda sheegayo ama uu xusay, waa dad dowladdu ay wadato.
Wax kastaba ha noqo, hal xisbi ha ku guuleysto, system ma dhismay mise ma dhismay? Hadda ka soo qaadba G, maxaa la dhahaa xisbiga hadda oo GSP hadday rabtaa, laakiin 27 qof degmada ma ka soo baxeen oo counseling ah? Hal nin oo lasoo doortay oo hebel ah amuu joogaa? Hadhowto nimankan markay noqdaan, annaga systemka fiiri, markuu dhismo oo degmadii dad ay soo doorteen imaadaan, ama GSP ha ka imaadaan ama muxuu ahaan xisbiyada kale noocay doonaan oo mucaaradka ka imaadaan, sukorta ama gacan ku rimis ha ahaadaane, waxa waaye 17-kaas ma u ahaan riyaal, ma u noqonayaan xisbiga GSP berito. Annaga waxaan aaminsannahay bulsho rayida. Waxaa laga yaabaa qofka markuu ku soo galo Oo isdhaho xisbigana xoog weyn uu ku imaado kursiga, inuu u fikiro danaha ummadda.
Laakiin Waa ku fahmay, laakiin sida adigu hadalka u dhigtay waxaa muuqata inaad ammaanayso sidii wax u dhaceen doorashadii, aad soo dhaweynayso, aad ku faraxsan tahay in ay bilowdaan in dadkii horta safo galaan oo ay cod dhiibtaan.
Cod dhiibtaan, amnigii.
Dhanka mucaaradka dhaliilaha ay sheegayaan ma aragteen?
Dhaliilaha waa habeen hore waa aragnay, waa soo waxaa ka mid eh lama qaban karo, waxaa ka mid eh muxuu ahaan waxbaa dhacaayo, dagaalaa dhacaayo, waxyaa kicin.
Shala ma aragteen ka wadaa?
Shalay ma
Dhaliilaha ay mucaaradku qabaan oo ah in la xadgudbay, in xisbiyada ama ururada aan dhehe ay ahaayeen kuwa dowladdu wadato oo malxiisayaal, sida uu xildhibaanku ku sheegay, waxyaabahaas dhaliilaha ay qabaan mucaaradku ma aragteen adigu?
Maya, technical waa aragnay annaga, dhaliilo technical ah waa aragnay. Example.